يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى waxauna faray amana amray inaan aada uga cabsano. Cabsidiisa waxa ay ku imaan kartaa in Ilaahay la barto subxaana wa tacaala, waayo qofka Rabbi kama cabsan kara hadduusan Rabbi aqoonin. Ilaahay sida loo caabudo hadduusan baraninna ma caabudi karo. Sida Ilaah subxaana wa tacaala wax uga hara uu u yiri hadduusan baraninna kama hari karo. Intaasoo dhan walaalayaal waxay isugu imaanaysaa cilmi in la barto. Cilmigii baa noo socda. Cilmiga barashadiisa qofku wuxuu ku ogaan karaa heerka uu ka taagan yahay wixii uu bartay imtixaan. Inuu asaga is-imtixaamo, in la imtixaamo, in qof kale uu dhaho i imtixaan, inuu macallinkiisiiba imtixaamo. Intaasoo dhan ayuu qofka waxay ku ogaan karaa heerka iyo garaadka uu ka gaarsiisan yahay cilmigiisa. Waa taa oo ay ardadu u diyaar garoobahayaan inay imtixaan galaan. Qaar baa aad ugu faraxsan imtixaanka, qaar baa aad ugu riyaaqahaya, qaar baa xataa dhahay waxaan ku riyoonay anagoo imtixaankii ku jirna. Maasha Allah, anigoo imtixaankii layga qaadayo ayaan riyo ku arkay. Ardada qaar baa yiri. Meesha waxaad ka fahmaysaa walaalayaal, shayga markuu qofku ihtimaam siinayo, mar allaala markuu ihtimaam xoog leh siinayo, waxau ku arkayaa xataa riyada. Maxaa wax badan kalifay gabadh inay dhahdo anoo lay aroosayaan riyo ku arkay, nin dhahay anoo dhoofayaan riyo ku arkay, kan anaa riyo ku arkay. Waa shay qalbigiisa aad iyo aad uu ugu weyn yahay. Hadduu qofku ku riyoodo isagoo qur'aan akhrinaya, amase suuratulbaqara lagu imtixaamayo, ama se suuratu taqaabun lagu imtixaamayo, ama suuratu Israa lagu imtixaamayo, taa waxay daliil u tahay ee caddaynaysaa ihtimaamka weyn uu u qabo. Xilliga nebiga sala allahu calay wasalam maxaa dhacday? Waxaa dhacay in lagu murmay aadaanka, in laga tashtay aadaanka, see loo aadaamaa, see dadka laysugu keenaa. Markii go'aan la gaari waayey oo dadkiina la diiday, buunkiina la diiday, jaraskii gambaleelkiina la diiday, waa lagu kala yaacay. Qof kasta wuu seexday. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi, saxaabiga lagu magacaabo, isla markii wuxuu arkay riyo asna nin buun wato yeerinaya, warniyow kaalay kaalay, isii see yeelaysaa aadaanka.
War haddaad aadaamaysaan bahalkan iska daaye, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Riyuu ku jiraa walaalayaal, riyuu ku jiraa. Ihtimaam weyn, asagoo ka murugaysan buu seexday, asagoo murug qaba ayuu seexday, asagoo in badan raba sidee dadka muslimiinta hal mar ay u wada tukanayaan ayuu seexday. Taasaa waxay kaliftay jiifku isla markii jiiftay in loo soo riyo lagu tusiyo sidii loo aadaami lahaa. Subaxii buu soo cararay, uu yidhi yaa rasuul Allah, arrintaasaan ku riyooday. Innahaa ru'ya xaq, waa riyo run ah, waa riyo dhab ah. Aawe Bilaal baa kaa cod dheer, kaana cod wanaagsana, bar Bilaal. Xaaladda marka walaalayaal waxay tilmaamaysaa qofka heer kasta uu ka gaarsiisan yahay shayga asaga uu rabo, hadalkiisuu badiyaa. Waa kow. Wuxuu badiyaa inuu markasta niyadda ku hayo. Waa labo. Wuxuu badiyaa inuu ku riyoodo ayaa suuragal ah uuna markaa arko. Xaaladahaasoo dhan baa kalifi karta walaalayaal. Qof kasta waxa uu jecel yahay ayuu rabaa in looga sheekeeyo, ayuu rabaa in looga sheekeeyo. Ninka dalaalka ah ee ariga dilaala, ridu maanta waa sidaa, ridan waa fiican tahay, ridan waa caato, ridan way weyn tahay, caraf waa lagu geli karaa, waqlal waa lagu geli karaa, wuu jecel looga sheekeeyo. Lee waa wuxuu asaga qalbigiisa ku jiro. Ninka saaxiib siyaaraha ah, baabuurka, waxyaabaha baabuurta jecel ama ka bayac mushtaraa, wuu jecel yahay. Mazda soo baxday, waxaa soo baxay Nissan baa soo baxay, waxaa soo baxay Camry soo baxday, Prado soo baxday, wax noocaas oo kale. Marka sheekada lahay ee taas ay tahay, waa u dheg furayaa, aad buu u jeclaanayaa, wuu rabaa. Baabuura la tartansiinayaa, baabuuraa soo degay, furdada baabuuraa yimid, degada baabuuraa ka soo degay, maantoo dhan dheh kaa ka dhergi maysid, laakiin mar ka dhergi maayo hadalka. Laakiin mar haddii la rogo oo si kale wax loo dhigo, sheeko kale ay timaado, kuma soconayso. Saaxibu alqur'aan, saaxibu tafsiir, qofka qur'aanka raba, qofka tafsiirka raba, qofka noocaasa maantoo dhan haddaad dollar iyo dahab uga sheekaysa dhegna uma dhigo, mana u dhadhamayso. Haddaad maantoo dhan uga sheekaysa waxaasaa soo degay iyo waxaasaa yimid, ma u dhadhamaayo. Maantoo dhan haddaad waxyaabo kale uga sheekayso, wax si u qaadanaya ma aha. Maalintii bismillaah, magaca Allaan ku bilaabay, Allah, Allaha jalaalka ah, Alraxmaan, Allaha naxariista guud, maalinta la yidhaahdo waxaad moodaa wuu danqanayaa, waxaad moodaa jasadkiisa inuu ku shaqaynayo, waxaad moodaa hurdada haysa inay kakacayso, waxaad moodaa gaajada ay haysato inay ka baaba'ayso. Le wixii uu jeclaa. Tafsiir imtixaan baa la qaadaya, waxyaabaa la sheegayaa, arrimooyinkaasoo dhan maantoo dhan baa laga yaabaa inuusan kitaabka dhigin. Gabdhaha qaarkood Ilahay khayr badan ha siiyo, wiilasha qaarkood Ilahay khayr badan ha siiyo, waxaa laga yaabaa maanta iyo shalay iyo daraad ayagoo laxooxdii canjeerada dubahay, kulle agtiina canjeera lagama dubaha umaleeyaaye, inay kitaabka saa u haysteen, inay kitaabka saa u kala furnaa. Waxaan moodayaa qaarkood ayagoo gaariga kaxaynayo wada inay fasirhayeen yaa ayuha aladiina kubi aamanuu alla rumeeyayo idaa tadaayantum markaad isku dayminaysaan bidaynin, oo ku celcelinahayeen. Suuragal qaar baa cajalada ku celcelinayay, qaar baa in badan soo rogrogayo soo celcelinayay. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala suu hibada ugu siiyey qur'aanka iyo tafsiirkiisa inay bartaan una diyaar garoobaan inay imtixaanka ka qayb qaataan. Imtixaanka ay ka qayb qaadanayaan macnuhu waa inay fiiriyaan wixii ay barteen keliya, wax kale ma aha. In badan baa qur'aanka waxaa lagu sheegay imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka lagu magacaabo Abubakar iyo ninka lagu magacaabo Cumar ayaa rasuulka intay wafdi u yimaadeen waxay dhaheen, waxaad nagu dartaa dad na raaca oo cilmigana bara. Nin baa soo istaagoo yidhi, rasuulka Allah waxaad ku dartaa Abubakar. Maya, Abubakar baa istaagay, markaasuu dhaa rasuulka Ilaahayow waxaad ku dartaa hebel. Cumar baa kaca yidhi, maya, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar. Cumarow khilaafkaygii baa doonaysaa? Maya, adaa khilaafkayga waa ilaa Ilaahay soo dejiyay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. War dadka mu'miniintu rasuulka alla suga, war ha kala hormarina qowl iyo hadal iyo ficil rasuulka Allah iyo rasuulkiisa hortood. War Ilaahay ka cabsada, Ilahay waa samiic caliim ahe. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. War dadka iimaanka lahow codkiina kor ha ugu qaadina codka nebiga ka kor. Nebiga levelka codkiisa uu taagan yahay ha ka kor marinina, mar kasta ka hooseeya, mar walba kiina ha hooseeyo, mar walba kiina ha ka hooseeya kiisa. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalakum wa antum laa tashcuruun, wa antum laa tashcuruun. Ha la jahrina qowl sida gobolkiin gobolkale ula jahraan oo kale. Yaa Muxamed ha dhihina, ma wanaagsana. Sharaf baa Ilaahay u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala weligii yaa Muxamed ma dhihin. Kitaabka Qur'aanka fiiriya walaalayaal. Kayfaan anagu dhahaynaa marka? See ay noogu suurageli kartaa Nebi Moxamed yaa Muxamed inaan dhahno? Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacd. Ha ka dhigina wicitaanka nebiga sida qaarkiin qaarka kale u waca oo kale. Tafsiirkan kusoo marnay. Ha ka yeelina, laa tajcaluu ducaa'a arasuul baynakum ka ducaa'i bacdikum, sida gobolkiin gobol kale u wacoo kale. Waa ixtiraama, sharfa, qadariya, mudnaan buu leeyahay rasuulka sal alla alayh wasalam, sharaf buu leeyahay, sharfa. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. Sharaf buu Ilaahay u yeelay, qiima iyo tixgelin buu Ilaahay siiye, siiya idinka. Saa darteed laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd, sida gobolkiin gobolkale ula jahraan, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Codkoodii bay hoos u dhigeen. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum. Ilah baa quluubtooda imtixaamay, Rabbi baa imtixaamay subxaana wa tacaala. Imtixaanku waa shay muhiima walaalayaal. Imtixaanku waa wax loo baahan yahay. Imtixaanku waa wax qofka kala miiri kara, kala saari kara, uu kala ogaan karo muxuu yahay. Hadduu yahay imtixaankii loogu talagalay in lagu kala sooco khabiidka iyo tayibka, hadduu yahay in lagu kala sooco imtixaankii waxbarashada, intaasoo dhan waa shay muhiim ah. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum, dadka codkooda raariciyey rasuulka agtiisa markay joogaan, hoos u dhigay. Masaajidka nebiga waad aragtay maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran codkiina hoos u dhiga, in aladiina yaquduuna aswaatahum. Waxaa ku qoran yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Cumar ibn Alkhadaab xilliguu boqortinimada haystay, khaliifada uu haystay, masaajidka nebiguu fadhiyey. Laba nin baa soo galeen. Labadii nin meelgeesa intay fadhiisteen bay sheeko bilowdeen. Waa codkooda kor ah, waa qaylinayeen, koray codka u qaadayeen. Cumar ibn Khadaab asoo meesha jooga, qurux yar oo masaajidka saas u yaal intuu soo qaaday, yaa wiil taabici ah ama saxaabi oo meesha jiifa uu saas ugu tuuray. Saasa nina isoo dhagaxiyey buu yidhi, anoo saa u jiifaa masaajidka yaa nin isoo tuuriyeeyey. Markay igu dhacdoon saas u eega, waaba Cumar. Intuu ii wacay buu hoos wuxuu ii yidhi, labadaa nin ii keen, ii soo wac labadaa nin. Waa labada nin oo qaylinaysay. Sheeka intay camirteen ee sheekadii la macaanaatay oo ku kasta ka kale kor u qaadaya, ay waa kor qaadayaan hadalkii. Ii keen buu dhahay labadaa nin. Labadii nin baa loo keenay. Min ayna antumaa buu yidhi, xaggee degantihiin horta ii sheega, xaggee naga soo gasheen, xaggee ka timaadeen, yaa tihiin marka hore, min ayna antumaa? Markaasay dhaheen min ahli Taa'if, reer Taa'if baanu nahay. Wallaahi buu dhahay Cumar, haddaad ahlu beledka ahaan lahaydeen waa idin xanuunjin lahaa, waa idin garaaci lahaa, waa idin karbaashi lahaa. Idan waxay u baahan yihin in la edbiyo, in la canaantay u baahan yihiin. Waayo masaajidkii nebigay ku dhex qaylinayaan, masaajidkii nebigay codkooda kor ugu qaadayaan, in la canaanta way mutaysteen. Laakiin Cumar wuxuu yidhi, wallaahi haddaad reer beled ahaan lahaydeen, haddaad Madiine degan lahaan lahaydeen, waa idin xanuunjin lahaa. Codkiinaad kor ugu qaadaysaan masaajidka nebiga sala allahu calay wasalam miya? Haddii asagii uu joogay, asaga in codkiisa laga kor qaadaa la diiday, haddii uu dhintayna masaajidkiisa waa la mid. Baxa buu dhahay, mar damban ha u noqonin xaaladda noocaas ah, codkiinana hoos u dhiga. Ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum. Gabdhaa soo cararay, gabdho ayaa gaaladii ka soo cararay, muslimiintii bay u yimideen. Ballan waxaa la qaaday in qofkii muslim ah ee gaal aada aan la soo celinin, kii gaal ka soo baxa oo muslimiinta yimaadana in loo celiyo ayaa go'aan lagu gaaray. Markii go'aankaa lagu gaaro, saa go'aankii loo kala qaatay, ayaa gabdho muslimaad ah ayaa soo baxay oo gaaladii ka soo baxay muslimiintii yimid, hana loo soo celiye bay dhaheen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, dumarku kuma jiraan ballanta, waa ragga keliya. Markaasaa Ilaah wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, idaa jaa'akum almu'minaatu gabdho mu'minaad ah hadday idin yimaadaan.
Muhaajiraat, muhaajiraad ahoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama. Imtixaanku waa wax jira. Imtixaanka qaada marka hore, hala imtixaamo. Famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihinna, Ilaahay baa garanaya iimaankoodee. Allahu aclamu biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Macnaha qalbigooda waxa ku jira xaqiiqda Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Allahu aclamu biiimaanihinna. Fain calimtumuuhunna mu'minaat, haddaad ogaataan gabdho iimaan leh inay yihiin oy imtixaankii idinkaga soo baxdo, oo aad ogaataan inay imtixaankii ku barmooseen, oo aad ogaataan in imtixaankii darajadii la rabay ay keeneen, ha u celina gaalada, gaalada ha u celinina. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa huna xilun lahum walahum yaxiluuna lahunna. Waayo xalaal iskuma aha, xalaal iskuguma aha ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ha u celinina, ha u celinina labadoodaba. Sidaa darteed kuwaas xalaal uma aha kuwaan, kuwaanna kuwaas xalaal uma aha. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay walaalayaal, imtixaanku waa shay aad iyo aad u fiican dhinac marka laga fiiriyo, laakiin wuu adag yahay dhinac marka laga fiiriyo. Naxdintiisuu leeyahay, bakdintiisuu leeyahay, murugadiisuu leeyahay, ilaa aad ka gasho oo aad ka baxdo oo aad dhammayso gariir bunbaad ku jiraysaa. Dadku waa kala darajo, waa kala darajo. Darajooyinkay dadku kala yihiin mid baa laga bilaabo markii imtixaan la yidhaahdo ilaa natiijada la sheego walbahaar iyo dhaxtin ku jiraaya. Waa kow. Kubaa wuxuu naxayaa imtixaan baa jira marka loo naxayaa, laakiin markii meesha laga kala dareeraya markuu imtixaanka gelaya caadi iska ah. Mid baa cabsidu waxay ka baaba'daa mar allaala marka su'aasha koowaad la weydiiyo, khalaas wuu isdhiibay. Mid macnaha dadku waa kala darajo oo isku waxa ma aha, qof walba si khaas ah ayuu wax u yahay. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu mar kasta ogaado imtixaankan uu galahayo inaysan ujeedadiisu noqonin ha lagu ogaado inaad wax taqaano, ha lagu ammaano, shahaado ha lagu siiyo, waxyaabo kale ha lagu siiyo. May, waxaasoo dhan hadday dhacdo xataa waa in adiga hadafkaagu uu ahaadaa ma wax ma baratay, wixii aad baratay ee diinka ahaa si fiican ma u sugtay, Ilaahay ma ku caabudi kartaa subxaana wa tacaala. Waa lagama maarmaan, waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulku mararka gobol ka mid imtixaan buu ka qaadi jiray saxaabadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo la fadhiyo ayuu yidhi, war geedaha geed baa ka mid ah, ma caleemo daadiyo, waa geed fiican oo dayib ah, waa sida qofka muslimkuu la mid yahay. Xadithuunii maa hiya, waa maxay bal ii sheega geedda. Waa su'aal imtixaan ah. Asxaabtiisii buu ku dhex tuuray su'aal imtixaan ah. Ii sheega buu dhahay geedaan caleemana daadinin, aadna u fiican, qurux iyo haybadna leh, sidaa darteedna sida muslimka oo kale ah. Xadithuunii maa hiya. Waxay ku dhacdhaceen geedaha baadiya, qurac waayo, garas waayo, mare waayo, wax waayo, qof waxba muu sheegay. Maya, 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 waa la sheegi waaye. Cabdullahi bni Cumar baa meesha fadhiyey, wuxuu yidhi fa waqacat fii nafsii annaha nakhla, waxaa nafteeda ku soo dhacday inay timirta tahay. Talow amay timirta tahay baan is iri buu yidhi. Laakiin intaan eegaa anaa u yar, haggaa baan fiiriyaa dad iga waaweyn baa fadhiya, bidix baan fiiriyaa dad iga waaweyn unbaa fadhiya, dadka anaaba u yar, waan xishooday buu yidhi, waan xishooday. Markaasay saxaabadu dhaheen, waan garan weynaye rasuulkii Allow noo sheeg maxay tahay. Qaala inaha nakhl, waa timirta buu dhahay. Allahu akbar. Waa kii Cabdullahi naftiisa kusoo dhacday soo maa, waa tii Cabdullaahi uu isdhahay amay ayadu tahay, laakiin wuu xishooday, wuu sheegi waayey. Dadka meesha fadhiyaa ayuu ugu yaraa. Annagu ma naqaan ixtiraam noocaasa maaha. Ixtiraam noocaas waa lagama maarmaan, cilmigaa laga bartaa, diinkaa laga bartaa. Qofka ha yaqaan amyuusan aqoon, qof wax yaqaani qof kale ha fadhi amyuusan fadhin. Maanta waa layska tuuraya, waa layska hadlayaa, waa la hadlaa baan u hadalnaa maanta. Macalina lama ixtiraamo, kabiirna lama ixtiraamo, da'na iskuma ixtiraamno, yaraana layskuma qadariyo. Xaaladdaa ma wanaagsana. Cilmiga hadda aan baranayno waa cilmina bari karaa, nana tusaalayn karaa qofka see ula dhaqanaa, macalinka see loola dhaqmayaa, ee see loola dhaqmayaa ii sheeg kabiirka, see loola dhaqmayaa qofka kaaweyn, see loola dhaqmayaa waalidka, see kulli qof kasta xaq buu leeyahy in xaqiisa la siiyo. Macalin la ixtiraamo goormay noogu dambeysay? Macalin la ixtiraamo maalintii macalinka iskoolka iyo ardaygii ay sigaarka kala daarteen markii bareega loo baxay ayaa noogu dambeysay macalin la ixtiraamo. Haddaad la socotaan macalimiinta Qadarin mudnaan bay lahaayeen walaalayaal, sharaf gooni bay lahaayeen. Waalidka markuu canuga dhibo, macalinkan kuu sheegaya beriso lama dhihi jirin walaalayaal, berrita macalinkan kugu dacweynaya. Markaasuu habeenkii o dhan gariiri jiray, wuu cabsan jiray. Waa waalidkii ilmihii asaga uu dhalay yaa wuxuu ku cabsigelinayaa macalinka. Maantana macalinkii oo meesha jooga kubad ku ciyaaraya, macalinkii oo joogu sigaar ku agcabaya, macalinkii oo joogo wuxuu raba ku hadlaya, macalinkii oo joogo wax dhiman ma mar kasta gabadhay ka fiican tahay inay qadarisaa loo baahan yahay. Naama adaa wax noo sheegaysaa taa maanta gabdhii hadday wax bartaan, naa wax ma adaan wax noo sheegaya un la yiraahdo oo mar walba naada lagu wado, goormay ay niyad dhisanayaan, goormay waxbarashada ku dadaalayaan, goormay hami qaadanayaan, goormay hami yeelanayaan? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waa inay uu kaaga jawaabi kartaa su'aal, waayo way baratay. Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Qofkii hal xaraf ii ziyaadiya addoon baan u noqonaa, Cali baa oran jiray radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi ibnu Cabaas, Zayd ibnu Thaabit, waa Cabdullahi ibnu Cabaas, waa baxru lumma, waa ninkii Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa u duceeyey, ilaahu kan xikmada bar, ilaahu kan diinka bar. Zayd ibnu Thaabit oo caalim asagana ah oo faraska raba inuu raaco yuu kooraha saas ugu hayaa, saasuu celinaya walaalayaal, saasuu ugu hayaa rikaabka xarigga lijaamku gacanta u hayaa. Zayd wuxuu leeyahay, dac ya bna cami rasuulillah, arsiidaa alla siidaa alla siidaa. Muxuu Cabdullaahi leeyahay? Haakadaa umirnaa, saasaana la amray inaan culimadeena u samayno. Subxaanaka yaa ilaah, culimo la caaynayo maaragteen idinka, culimo dhibaato la gaarsiinayo, culimo wax laga sheegahayo, culimo la dhibaataynahayo. Haddana waa mashaakilka kan u weyn. Hadday isa kaya dhex daranta jaahilka iyo caalimka, hadday su kaya dhex daranta ninka wax yaqaanin kan wax aqoonin, hadday su kaya daranta mu'minkii munaafiqa, waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Waa inaan fahmi karnaa oon garan karnaa oo on ogaan karnaa see waayo qof kasta xaqa uu markaa nagu leeyahay. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, waxaan ogaaday inay timirta tahay, waan xishooday. Markaan xishooday ayaa waxaa dhacday inay saxaabadu dhaheen, noo sheeg rasuulkii Allow wixii naftayda soo galay ee aan rabay inaan sheegoon sheegi waayey. Yuu rasuulku sheegay. Uu dhahay, waa timirta geedkaa idiin sheegayo. Banaanka markaan usoo baxnaan ir aabe, saasaa qalbigayga soo galay inaan sheegaan damcay, kadibna dadkaan u yaraa waan xishooday. Fartuu qaniino aabii, Allah maxaa u sheegi weyse buu yidhi, inaad sheegtaan adduunka waxa saaran waxaan ka jeclaan lahaa, adduunka waxa saaran waxaan ka jeclaan lahaa inaad su-aashaa weydiiso, inaad su-aashaa sheegto jawaabteeda aad bay u fiicnaan lahayd. Taa waxaad ka fahmaysaa waalidka kalgacaylka ay u qabaan hadday carruurtooda qur'aanka bartaan. Waxaan maqlay gabdho fara badan oo waalidiintooda dhihi jira, war baalkan kaa dulkaca, war naga demi, attaquun baad ku jirtaaye, warna oo markii dambe markay arkeen sida ciyaalkooda iyo gabdhahooda ama wiilashooda ay u akrinayaan qur'aanka, ay wax u tafsiirayaan, aad iyo aad ula riyaaqo la dhacay. Waalidku wax uu ka jecel yahay ma jiro igaarkaaga ama wiilkaaga ama gabadhaada waxbay taqaanaa, imtixaankay ku barmuustay, imtixaankii ku najaxday. Waad u jeedaa Cumar muxuu leeyahay, aad baan u jeclaa inaad sheegto, adduunka iyo waxa saaranba waxaan ka jeclaan lahaa inaad sheegto. Waxaad ka fahmaysaa waalidka wanaagga uu u qabo ardayga ama waalid cunuga uu dhalay inuu imtixaanka ku barmuuso, inuu imtixaanka meel sare keeno. Qof qof kala jecel wuu kaa cilmi badan yahay ma jiro, ma jirto. Haddii lagu dhaho heblaay baa kaa cilmi badan, iyo umu hebel baa kaa cilmi badan, iyo umu nabiila kaa cilmi badan, iyo umu fulaan baa kaa cilmi badan, haddii lagu dhaho waad ka xumaanaysaa. Laakiin maalinta lagu dhaho wiilkaagaa kaa cilmi badan waad ku farxaysaa ama gabadhaada. Waa waalidka wax uga farxad badan ma jiro canugiisa inuu wax yaqaano, inuu wax barto. Wax walba wuu ka dhintaa ilaa waalidku wuxuu ku farxaa hal qofood marka la yidhaahdo inankaaga ama inantaada qur-aankii bay dhammaysay, imtixaankii bay darajo sare keentay. Xal badan oo noocaas oo kale ah, wax badan oo noocaasa waalidka aad iyo aad ugu farxaa. Imtixaanka walaalayaal xaalkiisu waa sidaa. Afar waxyaabood mashaakilaadka adduunka uu ka mid yahay, arbac min shadaa'idi dunya, waa adduunka kurbooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Ta u horeysa waa maxay? Waa deynta. Deyntu waa kurbo badan walaalayaal. Caaw marka hal dirham ama hal dinar lagugu leeyahay kurbadeeday leedahay. Walow bidirham, hal dirhamba ha ahaadee waxa lagugu leeyahay, shilin hal dalarba ha ahaado, waa kurba walaalayaal. Saa darteed buu wax badan rasuulku oran jiray, Ilaahay waxaan kaa magan galayaa deynta.
Ilaa gabar saxaabiyada oo xaaskiisa ay tiri, maxaa dhacay? In badan baad Ilaahay ka baridaa deyntee. Ninka deemooba buu yidhi nebiga, ninka deemooba wuu ballan qaadaa, wuuna ballan furaa, wuu ballan furayaa, waa wacdinaya, waa ballan qaadaya, waa hadlayaa, been buu sheegayaa. Haddaan kuu keenaa buu leeyahay, xaguu ka keenayaa? 3 sanuu dhibi waayey, xagee ka keenaysaa? Marka waa inuu qofku iska diraa, iska siyaasadeeyaa. Warniyo ninka seed uga badbaad, waa iska siyaasadeeyey, macnaa been baan u sheegaya macnaheeda. Marka mashaakilkeedii kurbadeeday leedahay deynta, dhibaato fara badan bay leedahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala suuratulbaqara waxaanu ku soo marnay, war qofka wax u daymiya ee qofka walaalkii deynta ay ku cuslaatay inuu sugo, ilaa dhibkeeday leedahay. Haddaadse iska cafisaan way idin kheyr badantahay, waan soo marnay. Ya wain kaana duu cusra fanaadiratun ilaa maysar wa an tasadaquu khayru lakum, inaad isaga sadaqaysataan baa ka fiican buu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin baa nin deyn ku lahaa, wuu ka dhuundhuuntaa, marka wuu ka dhuuntaa, wuu ka dhuuntaa, maalin kasta wuu ka dhuuntaa. Maalintii kale wuxuu arkay nin asaga u eg, wuu siri, alla kii baa soo socday, bal dukaankan ka galbal. Waa cararay, dukaankii buu galay. Mindha kii maba ahaynba, kii soo socday maba ahaynba. Dukaankuu ku cararay, dukaankuu galay, ninkuu ka carray oo fadhiyaba dukaanka. Laa ilaaha ila Allah. Marka waa kurbo, ciriiri, waa mashaakil aad iyo aad u dhib badan, waa arrinteeday leedahay. Sidaa darteed baa dayntu waxay ka mid tahay min shadaa'idi dunyaa, adduunka dhibaatooyinkeeda, walow dirham ha lagugu lahaaday. Waa midda koowaad. Midda labaad ee shadaa'idda iyo mashaakilaadkii kurbooyinka adduunka mid ah waa safarka. Safarku kurbuu leeyahay, dhibkiisuu leeyahay, walow saaca, hal saacba ha la socdee. Gabdhaha marka la dhaho maxramka haysta, diyaaradda 3 saac bay soconaysaa bay ku leedahay. 3 saac, walow saaca walaalayaal, hal saac ba ha socota haddii la doono. Buu leeyahay, dhib buu leeyahay. Safarku waa qidca min cadaab, waa gobol cadaabka kamida walaalayaal, waa cad ama bar cadaabka ka mid ah. Qofka wuxuu ka manciyaa tacaamkiisa suu doono. Markaad gurigaaga joogto iyo mar allaale markaad musaafirtahay isku mid ma aha. Ilaa lagu mahmaaho musaafirka maskiin walow kaana suldaan, soo mahayn? Suldaan baa ahaada haddii la rabo, nin madaxweyneba ha ahaadee, hadduu waddan kale marti ku yahay waa dhibaatadiisuu leeyahay, mashaakilkiisuu leeyahay. Maca daalika qofka muslimka ah safarka hadduu galo, haddii wixiisa uu dhammaysto, deg deg ehelkiisa ha ugu soo laabto. Xadiis baa tilmaamay, soo afjar isla markiiba soo noqo. Marka safarku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka adduunka, walow hal sacba ha noqoto meesha loo soconayo. Midda saddexaad walaalayaal ee dhibaatooyinka adduunka ka mid ah su'aal, waa su'aalaha, waa imtixaanka su'aalaha, walow biwaalidayn, xataa hooyo aabaha ku weydiiyaane. Haddii inta cajiin laguu diro, gabdhaha markii hore Xamar la jooga cajiin baa loo diri jiray. Haddii inta cajiin laguu diro, ku baas qabo isku fasal aad ahaydeen, jidka intuu kugu arko sheeko kuu galo, saan bay dhacdo, hadal waxba jirin, hadal aan qiimo lahayn, uu cabaarku soo daahiyo, adoo kurboonayd guriga imaan, hooye maxaad dhihi doontaa? Waa lagu weydiinayaa, walow waa biwaalidayn, waalideynkaba ha ahaadaan, hooye aabo ha ku su'aalaano, dhibkiisuu leeyahay. Marka imtixaan lagaa qaadayo ka waran, Cabdilatiif waa su'aalku imtixaanku weydiinaya, Xanafi baa imtixaan kaa qaadaya, Cabaas Cali baa imtixaan kaa qaadaya. Waalideynka mashaakil iyo dhib noqday. Ka warrama haddii raggii noocaas ah imtixaan intay idinsoo ag fadhiistaan lagu dhaho, waxaad la soo baxdaa ee suuratulbaqara, waxaad la soo baxdaa aayadda shanaad ka bilow meesha, waxaad la soo baxdaa marka lagu yidhaahdo aayadda 21aad, waxaad la soo baxdaa marka uu leeyahayba qabsameega, waxaad la soo baxdaa, wuu gariirayaa qofka. Habeen dhexdaas bay gabdhaha qaarkood waxay dhahayeen, ama dadka qaarkood, qaar baa kitaabka ka dhaca, dhulka laga soo qaadaya, qaaraa mutaqaana gacmaha ka dhididaya, qaaraan hadli karin, qaaraa dhibaato fara badan gelahaya. Waxaasoo dhan waa laga gudbayaa. Maxaa loo baahanya marka? Waxaa loo baahanya in la tababar qaato. Maanta kitaabka ha kaa dhaco, soo qabso, beri waxoogaa ruxruxanayaa keliya, maanta kale wuu sugnaana. Maanta gacmaha ka dhidid, maanta kale kastoo afarta waxba faraha unbaad ka dhididi, markii dambe waad la qabsanaysaa. Waxa aad barato wax aad iyo aad u weyn, wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u weyn waa waxaad barato. Soo ma aragtin gabar, gabdhaha ragga iska badaaye, gaarisay u kaxaynayso highwayga markay saarto, subxaana Allah, ayadoo jilbaaban, maasha Allah, ayadoo mataqaanaa waxa ah intay saa intay weliba gacanta intay saas baraag usoo bixiso muraayadda, dad lasii sheekaysanaysa, mobil qabsanaysa. Sabab way baratay. Maalintii kow laga bilaabayna gidaarada iyo geedaha iyo waxay la aadi jirtay waxo. Laakiin waxaad barato waa sidaa walaalaya, wax allaala waxaad barato waa wax aad iyo aad u qiimo badan, wax culus ma aha. Waxaan ma aqaanin macnaheedu waa ma baranin, ma baranin.
Ma garanayo haddaad maqasho waa ma baranin. Waayo haddaad baran lahayd waad garan lahayd, haddaad baran lahayd waad aqrin lahayd, haddaad baran lahayd waad kaxayn lahayd, haddaad baran lahayd waad ka shaqayn lahayd, haddaad baran lahayd waad karin lahayd, haddaad baran lahayd waad toli lahayd, haddaad baran lahayd macnaha wixii aad baratuun baad samayn kartaa. Ma aqaani ma baranin macnaheeda waa intaa. Marka saa darteed midda saddexaadna mashaakilaadka adduunka ka mid ah waa su-aalaha, walow hooyo aababa ha ku weydiiyaane, imtixaankaas dhibkiisu iska leeyahay, balse Ilaahay baa idiin sakhiri doona. Midda ugu dambeysa waa albanaat, waa gabdhaha. Mashaakilaadka adduunkay ka mid yihiin. 10 wiil markaad dhasho kurba ma liid, hal gabar hadday ku dhalato habeenkaas kurbaa kuu bilaabanaysa, kurbaa kuu bilaabanaysa. Rasuulka ilaa uu gaaray qof alaal qofkii laba gabdhood dhala, laba gabdhood qofkii u sugnaadaan oo tarbiyeeya oo wanaajiya oo tacliimiya oo niman ku kala dara, anii asaga jannada ka haateyn, saasoo kale ku noqonay. Wiilaba wiil lama dhihin, waayo laba gabdhood loo dhahay. Sababta loo yiri maxay tahay? Dhibkeeday leeyihiin walaalayaal. Saa darteed baa mar kasta marka kale way kasii dhib badan yihiin, wayna kasii u baahan yihiin in aad iyo aad loo sii adkeeyo. Walow hadda wiilashii baa ku darsamayba aada looga baqayaa dhibaato iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidaa darteed ayaa gabdhaha waxa ay ka mid yihiin shadaa'idda adduunka, mashaakilaadka adduunka. Halkaasay la taagnayd, way soo daahday. Markuu aabbuhu soo galo guriga, kow gabadha weydiinaya, aaba heblaayo, aaba hebel ma dhahayo, aaba hebel ma dhahayo. Sababtu waxay tahay waxa ay keenaysa ka cabsanaya Ilahay markaa ma qadara subxaana wa tacaala, ceebta ka imaanaysa ka baqaya. Qaaraa marka dambiisha loo dhiibo, adeega loo diro, adeega marka loo diro looga baqaa in lala cararaba. Wiilasha inta badan waxay aada u gaadaan oo ay kula taliyaan markay ay gabdhaha boobahayaan amase ay rabaan inay masaafaystaan ama ay rabaan inay nikaax si qarsoodi u sameeyaan. Markaa suuqa soo aadaysid caasiga oo saas agtiisa igu imo, markaasaa gabadhii dambiisha qaaday sida maanta o dhan loo sugahayo. Xaggee jirtaa? Cagaaran bay jirtaaba. Xaggee jirtaa? Markay jirtaa. Xaggee jirtaa? Waxay jirtaa Beledweyne iyo meeshii kale laisku meherin jira, waxaa la dhahaa macnaha Wanlaweyn, meeshaasayba jirtaaba. Lacagtii adeega iyadaa wada, dambiisha adeega iyadaa wada. Sida loo sugaayo cidda maanta waa qada la-aan, qada la-aan. Meeqa cid baa qada la-aan la dhigay? Meeqa cid baa qada la-aan la dhigay? Marka wax shadaa'id inay noqdaan meeshaasaa keenaysa walaalayaal, dhibaatadaasaa keenaysa. Halkaasay la taagnayd, halkaasay soconaysay, halkaasay saa ahayd, halkaasay saa ahayd. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed afarta waxyaabood ee shadaa'idda adduunkay ka mid yihiin, macnaha dumarka, gabdhaha, maalinta lagaa qibloodo oo nin intaad ku darto joodari dhulka u dhiga, habeenka ay biyo cabaan, aroos xataa aan loo dhigin, habeenkaasa seexanaysaa. Arooskeeda haddii laga cuno daango iyo buskudkan abuubaledka iyo qaxwo xaraar, adiga waxaa tahay waxaad fadhisaa. Aabbayaasha waa la yaabaa in badan markay leeyihiin intaa keen, intaa keen, ma isku hubtaa marka hore markaa intaa keen leedahay. Ninaa oday gabartiis inta laga soo doonta intaasoo kun loo keenay, waa yar tahay, dib ha loo celiyo, dib ha loo celiyo. Habeenkaas uu odayaasha celinayo, ayada iyo ninka loo rabo filim bay ku jiraan walaalayaal, shaneymay ku jiraan, maba joogtaba guriga. Waxaa loo keenay $7,000. May toddoba badan waa yar tahay 10. Filan waa inaan fahmi karnaa xaaladdu sida ay tahay, waa inaan noqon karnaa dad fahmi kara xaaladaha sida ay markaa yihiin. Saa darteed baa wuxuu leeyahay 7,000 inta loo keeno, $7,000 baa loo wadaa. Markaasuu leeyahay maxay tahay tan? Ma 7,000 yaadna moodeen? Saas usoo celina, yaadna moodeen markaa 7 qaadanayno. Markuu diidayo, saa idiin sheega, filim bay ku jirtaa asagii, waayo odayaal unbuu soo dirsaday, iyada guriga maba joogtada, makhaayad bay sambuuska cunaysaa, afkaa sambuus loo gelinoyaa. Laa ilaaha illaa anta. Saa darteed gabdhaha muslimaadka ah aad iyo aad inay guurka ugu dadaalaan waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah. Haddii qof loo helo yaan dib loo dhigin. Aabbayaalo, waxaan idinkugula talinayaa, xataa haddii ay dhacdo in ninka uusan wax haysanin, idinka ku kaba kaba oo wax siiya, ceeb ma aheen, sharaf iyo wanaag bay idin tahay. Inta sambuus iyo faanto IGAD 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 ay ku jiri lahayd. Waa shay dhibaato aad iyo aad u weyn, waxyaaba aad iyo aad u dhibaato badan. Meeshan aanu joogno markaad fiiriso, markuu saas u bartaba ay isbartaan, habeenka ugu horeysa, haye, markii guriga tagto intay soo waxay leedahay kaar igu soo shub, kaar igu soo shub. Hadday bilaabato maxaa dhiman walaalayaal? Kaar iisoo dir bay leedahay. La xawla.
Walaa quwata ila billah. Marka imtixaanka xaaladiisu waa sidaa, waana iska waa shay qofka la rabo inuu ku fahmo amase uu rabo inuu ku ogaado heerka ay gaarsiisan tahay, heerka uu gaarsiisan yahay cilmigiisa. Marka insha Allahu tacaala intaa waxay ka dambeeya waxaan idin tilmaamayaa amaan idiin soo gudbinayaa duco aan idinkugu talagalay in Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka inuu idinkugu sakhiro insha Allahu tacaala. Wax weyn ha u arkina qofkii galay, macnaha qofkii wax badan qaatay iyo qofkii wax yar qaatayba. Weli waxaan kula dardaarmi lahaa, inkastoo waqtigu haad soo gaabnaaday uu dhow yahay, inuu galo dhammaan in laga wada qayb qaato. 5 haddaad qalado oo 3 aad saxdo waad guulaysatay. 10 haddii lagu weydiiyo 7 aad sheegi weyso 3 aad sheegto waad guulaysatay. Haddaad 7 sheegto 3 sheegi weyso waad guulaysatay. Dhammaan haddaad sheegto waad guulaysatay. Gebi haddaad sheegi weyso aad ma aqaano iyo ma aqaano iyo Allahu aclam aad dhahdana waad guulaysatay, waad guulaysatay. Taa marka qalbigiina geli, Allah idin fududeeya insha Allahu tacaala. Rabbi subxaana watacaala khayrka ha idin waafajiyo. Ilahay ardada qur'aanka iyo tafsiirka imtixaanka ku gelaysa Ilaahay jawaabaha qalbigooda Allah ku sugo, niyadooda Allah adkeeyo, miday ku faysaan ay ku barmoosaan oo Ilaahay agtiisa ay khayr iyo wanaag uga gaaraan Allah uga dhigo. Dhammaantiin Allah idin wada fududeeyo, cabsida Allah idinka bixiyo, sidii loogu talagalay kuwa u sheega Allah idinka dhigo. Rabbi khayrkii wanaagga ha idin waafajiyo, qalbigiina cilmiga Allah ku sugo. Saad u barateen baad u bari doontaan dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada fududeeyo, kii aad ku liibaantaan Allah idinkaga dhigo adduun iyo aakhiro. Sharaf midaad ku gaartaan Allah idinkaga dhigo adduun iyo aakhiro. Rabbi subxaana wa tacaala xabadii laydin weydiiyaba qalbigiin Ilahay ha ku sugo, Allah kusoo rido subxaana wa tacaala. Taasaa sharaftii wanaagu jira, Rabbi agtiisana khayr guul ogaata. Imtixaanka ugu weyn waa imtixaanka aakhiro, kaana Ilahay hanoo wada fududeeya dhammaantayado, Rabbina hana waafajiyo sida khayrka ku jira. Wixiina la weydiiyey qabrigana kuwa sheegi kara Ilahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahayna hana waafajiyo, hanagu sugo, ka adduunkan Allah idinku sugo, kan aakhirna Allah idinku wada sugo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi